Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsidayaal fiirsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walbixilin oo kaleysan kula dareertan warbaahinta qaranka. Geenama Talaada oo taariikhtanaya ka beeganta 29-ka bala Abriil sanadka 2025-ta. Haddii Ilaahay qodobada wararkan aysan ka dhugunsado doontaan waana ka fiirsado doontaan waliba kumad ahaa: Wasiirka Wasaaradda Arrimo Banaanka Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan mirdhal ee qadka telefoonka luusa kala weeladay wasiirka arrimo banaanka ee wadanka Masar. Wasiirka Wasaaradda Arrimo Banaanka iyo Socdaalka ee Masar, Doctor Badri Al Ati, yaa qadka telefoonka aan ka hambaliyay wasiirka cusub ee arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Wasiir Ali Ati yaa aan ka hambalyeeyay dhigshay Soomaaliyeed xilku cusub ee magacaabay, usoon rajeeyay guuli iyo horumar, walina xusay xiriirka taariikhiga ee walaaltinimada ka dhisan ee ku dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, taasi oo la xoojiyey bali Janaayo ee 2025-ta kureed booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Usakaseedi Masar, waana markaasay lahanka dhawaay waana la ku deeri heer istaraatiiji ee ama iskaashi istaraatiiji e. Wasiirka wali sheegay ama edaayay intii Masar iyo Sabuut an ku gohonta taageerowka Soomaaliya, gaar ahaan dhiniyaalka amniga iyo hay-ado qaran korliinka gaada xasiloonida dalka, walina arabka ka adkaaya intii Masar iyo garab surunta Soomaaliya xilliga adag ee la dagaalamowka argagixisada iyo xagjirnimada. Lamada wasiir weli sidoo kale iyo isdhaafsadeen aragti ka saabsan sida liin xooji lahay iskaashiga lamada dal ee ka eedan horumarinta gobolka Geeska Afrika, wali markaasi iyo adkeeyana muhiimad yeelatanti lamada dal iyo sii wadaan la taladowka dhow ee ka saabsan shirarka heer gobol iyo heer caalamiye iyo kuwada shaqeeyaan caqabado iyo wadaagaan. Wasiir Cabdisalaam yaa dhinishay weli uusan kama hadnagay Masar taageerada joogtada iyo siyaasa Soomaaliya, gaar ahaan kaalintiya ka qaadaasa horumarka iyo ku mardhaliyo ka howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weliisa booqashan ka seeday geesiyaalka macawiisleyda ee ka dhaawacmay howlgalka dalka guud ahaan lagu ka cirib tira khawaariijta. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo cisbitaalka Dimartino ee magaalada Muqdisho weliisa ka booqday dhaawacyada qaar ka mid ah halyeeyada macawiisleyda ee ka dhaawacmay dagaalka ciribtirka khawaariijta ee gobolada dalka ku dareera. Ujeedka booqashada wasiirka ayaa haytan kuurgalowka xaaladda dhaawacyada uusoona kookoonkaseedi, walina kuna la qaaday maamulka sare cisbitaalka uusa ku dhugunsaday warbixin la xiriirta xaalado bukaanadu dhaawacyadii gobaan iyo adeegyada leengobaday. Wasiir Daahir yaan rajeeyay halyeeyada bogsiimo degdeg ah, welina uusa sheegay intii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabya Bisabuution garab surinyin ama la gurubsiin daryeel caafimaada oo dhammaystiran sidii oon heli lahaayeen geesiyaashaasi ka dhaawacmay howlgalka khawaariijta dalka lagu ka cirib tira. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan fadhiya wadankaasi Kenya iyo hadaga kugooyi Bangiga Ganacsiga Islaamka oo si rasmi lin kudaha furay beledka Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Danjiraaga dowladda Soomaaliya aan fadhiya dalkaasi Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo hadaga hugooyi bandhiga ganacsiga waafaqsan shareecada Islaamka, kaasi oo ku furmi beledka Nairobi ee dalkaasi Kenya. Bandhigun ganacsi oo iyo ku qeyb galeen hano ku badan 70 shirkadood oo ku shal dareera dalalka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo hano ku dareeray dalalka kale ee caalamka. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo munaasabadaasi dahafuriya ka bogaadiyay ganacsatada Soomaaliyeed intii tan yeeta tokadeyadow mudan lawaana linku baahanya intii barnaamijku la deersiyay guud ahaan gobolka. Ganacsiga halaale ee weli uusan nagaday ko caalamka si xoogan ka tallaabsaday waanan ku taabagalay wadamada Afrikaankana wali eedanku sheegayaana hadda barnaamijkaasi dhaqaaliyadan fara badan oo malaayiin doolar ee iyo kabahe yeeri Danjire Jibriil uu soo hadaljeysii kasii daray anti beesada la filow intiyo diran 3 trilyan oo ganacsigaasi ka bahaw dhowr sano kadib nolol la falahay intii iyo meelan ka sarayta diirta. Danjire Jibriil yaa xusay intii ganacsadan isku shalkoyti meelo shalgadisan ee madalaasyaha ku qeybgaliya fursadan haysadaan intiyo habandhigan ganacsi xalaale. Danjiraaga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan fadhiya dalkaasi Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo danjiraha Soomaaliya dalkaasi Kenya weli tilmaamay safaaradda oo kaaladaasa mas-uuliyiinta safaaradda Thailand iyo qorsheeyaan intiyo gobodaan madalka bandha ka doona ganacsiga xalaale iyo kaalinta bulshada ka eedan intii ku qeyb qaadaan fursado maalgashi iyo ganacsiga intabe. Shirweynaha 11aad ee iskaashiga ganacsiga Shiinaga ee Afrika ee rasmi aan dareer ah welina Soomaaliya ku qeyb galayay wafdo ku dareer ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shirkaasay khudbado muhiim ah ku jeediyi doona. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshado ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Abukaate, iyo rasmeen ku qeybgalay dood wadaaga shirweynaha 11aad ee iskaashiga ganacsigan dhexeeya Shiinaga iyo wadamada Carabta oo laka gobodii beledka Heku ee gobolka Hainan ee dalkaasi Shiinaga. Dood wadaaga iyo diiradda laka saaraya mowduuc xoojinta iskaashiga maaliyadeed, saliindeer faa'iido wadaag iyo guul wadareed. Andalka guda jiray dooda wasiir ku-xigeenka iyo si qoto dheer weli uusa markaasay nkudahobay lama qodob u xoogan. Walina markaasay uuse ku dahobay wasiir Abukaate oo hooste ku xariiqay muhiimad yeelatay heshiisyada maalgashi ee lama geesoodka oon dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaga. Uu soo tilmaamay heshiisyadun iyo dejiyayaan jawi sharciyeed oo xasiloon oo laka dhiirigeliyo maalgashiga tooska ee shisheeye. Si kastaba haato, weli carabka ka adkaya inti Soomaaliya haddii ay baahanta anti la aas-aas hay-ada maaliyadeed oo wadajir ee sida Bangiga Horumarinta Soomaaliya Shiinaha ama sanduuqa maalgashiga hanaso si toosan taageero kora mashaariicda horumarineed ee muhiimka sida reedandhasooka kaabyaalka dhaqaalaha, korontada, kalluumeysiga, beero iyo horumarinta tiknolojiyadda dijitaalka. Sidoo kale hay-adoogasi weli nagada koraana meel ka wadaaga khibradda farsamo iyo dhisowka awoodda hay-ado maaliyadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kalena wasiirku wali xusay intii fintech iyo door muhiim ah ku dheelo korta ama ku ciyaaro korta fududaayowka ganacsiga iyo koranqaadowka kumidnagadowka maaliyadeed, gaar ahaan ganacsiyada yaryar iyo haan dhexe ee Soomaaliya. Walina horumarya kusoo biday Soomaaliya dhinaga baasabiyowka digitalka iyoona adeegsadaasa sida EVC Plus oo Hormuud Telecom leh, Goolis, Sahal iyo eDahab si wiinaling adeegsado. Wasiir Abukaate wali tilmaamay intii iskaashiga lala weeldhadaw Shiinaguusa ku caawiyi karo Soomaaliya horumaryowka nidaamyada baasabiyowka dijitaalka oon dhexeeya lamada dal, taasi oo koranqaado korta ganacsiga iyo maalgashiga. Ku-qeybgalowka wasiir ku-xigeenka ee dood wadaagga shirka 11aad ee iskaashiga ganacsiga Shiinaga iyo wadamada Carabta iyo muujiye sida Soomaaliya kuga honta xoojiyowka iskaashiga maaliyadeed ee laweeladaasa Shiinaga iyoona la adeegsado habab casri ah oo koranqaadaw horumarka dhaqaalaga ee ganacsiga Afrika iyo kan guud ahaan lamada dalba. Meelo dhugun sidaal fiirsadayaal dooga season kula dareertaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kuma daha. Dad 20 qofood ku badan yalaa ku waramaha intii ka amoodeen qaraxa ku dhiya dalkaasi Nigeria. Ankiyaraan 20 qofood yalaa ka waramaha intii ka amoodeen waa gowga dalkaasi Nigeria Isniintii kureeda markii baawur iyo wadadeen bamjidka dhinashe la geli uusaka qaraxi meel andhow xadka Cameroon. Wakaalado wararka ee Reuters iyo AFP oo higadayan ila ama ila wareedyo magaajo linsheeganaya sheegeen inti dadka amoodiyo ka jiraantum ili rag afar bilaan ah ili owlaade. Gaar kumida dadka dhaawacmay yalyan qaadi isbitaal, dadka deegaankiana ka eeday Boko Haram kooxda leeraw intiyo ku dambooyin falkuun, laakiin weli wal war ee mahakubana laamo ammaanka ka eedan dhacdadaasi. Sanadkii 2017-dii diyaarad yooliyeen ciidamada Nigeria ee lama filaan eh aan weerartay xero qaxooti oo ka taala beledka Raan meelasay oo ka amooda inkiraan 50 qof 120 kalen iyo ka dhaawacmeen. Raan xarun gargaar bini'aadanimo oo Nigeria ka taal waana dhow xadka Cameroon. Ciidamada irka ee Nigeria ayaa xilligaasi xaqiijintay diyaaradiyo dagaalkii iyo ka guda jartay howlgal ku dhan ee maleeshiyada Boko Haram markiyo lama filaan iyo hubanka ganti xeradaasay xilli shaqaalaha gargaarka iyo raashin qeybiyaayeen qaxootiga. Gobolka Borno iyo nagadi goobyo ka badanyihiin kooxda argixisada haana ku badan 40,000 oo qof yala ka dili 15-tii sane laha dhaafi rabshado meelasay ku jari haana ku badan 2 milyan oo qof nool la sheegay antiyo meelasay ku bogtaaleen. Dooga dhugunsidayaal isan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka taninka dhonyado oo kalamade antinu ku kulumaana wala siin ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.